Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Axad, taarikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2020. Qodobada wararka u waaweyn ee maantaan idiin haynana waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo wada qorshe Xasan Khayre looga reebayo isdiiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya ee 2021. Guddoomiye Xaliimo Yarey oo madaxda maamul goboleedyada ku eedeysay inay jebiyeen heshiiska doorashada, fariinna u dirtay ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble oo magaca jiiba ula baxay xukuumaddiisa haysata waxa ka yar 100-ka maalmood, meeshana ka saaray xukuumadda kala guurka. Xukuumadda Rooble oo ku guulaysatay inay dib u furto waddo in ka badan 6 sano u xirneyd safaaradda Qatar ee Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor oo war la yaable ka soo saaray doorashadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyo dagaalkii Armeniya iyo Azerbaijan oo meel xun gaaray, iyo Maraykanka oo soo farageliyey dagaalkaasi. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawateen xayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminka kusoo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadoodii ugu horreysay ee Xulashada Wararka, subscribe inoo saaro, gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo wararkan halkaas soo gelino. Waad mahadsantihiin daawadayaal, muuqaalkana like inoo saara si dad badan oo saaxiibadeena iyo kuwa kalehab u daawadaan. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta. Villa Soomaaliya waxa ay wadaa qorshe Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, looga reebayo isdiiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya ee 2021. Warar hoose oon helayno ayaa waxay sheegayaan in madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda ee Fahad Yaasiin, ay qorsheynayaan qorshe markaasi la doonayo in isdiiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya sanadka 2020 2021 doorashada Soomaaliya looga reebo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo madaxweyne Farmaajo uu aada uga baqanayo inuu kaga guuleysan karo doorashada dalka kusoo wajahan. Madaxweyne Farmaajo ayaa haatan waxa uu geed dheer iyo geed gaaban u fuulayaa sidii uu meesha kaga saari lahaa loolanka uu Kheyre ku doonayo inuu dalka madaxweyne kaga noqdo. Xasan Cali Kheyre ayaa dhowaan shaaciyey inuu yahay murashax u taagan qabashada jagada ugu sarreysa Soomaaliya ee madaxweynaha. Fahad Yaasiin oo ah ninka siyaasadda u ololeeya madaxweyne Farmaajo ayaa qorshahan keenay, sida wararku ay sheegayaan, waxaana la doonayaa qorshe markaasi looga reebayo isdiiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha. Qorshayaal dhowr ah ayaa maalmihii u dambeeyey lasoo bandhigayay oo gebi ahaanba meesha looga saarayo musharaxiinta ka socda beesha Hawiye, balse qorshahan kale oo soo baxay ayaa tilmaamaya in Kheyre si gaar ah uu diiradda u saarayo Fahad Yaasiin, maadaama Kheyre uu haysto taageerayaal aada u fara badan, islamar ahaantaan ay macquul tahay in xildhibaano badan oo markaasi uu ku tashanayo madaxweyne Farmaajo ay aadi karaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Kheyre iyo Farmaajo oo muddo 3 sano iyo 5 bilood markaasi saaxiibo ahaa ayaa ku kala tegay ee saaxadda siyaasadda Soomaaliya, kadib markii Xasan Cali Kheyre uu ka dhawaajiyey in dalka ay ka dhacayso doorasho wakhtigeeda ku qabsoomta, taas oo si aada uga carooda madaxweyne Farmaajo oo doonayay in dalka ka dhacdo muddo kororsi si uu u helo doorasho qof iyo coda, si uu mar kale kursiga ugu sarreeyo Soomaaliya ugu soo laabto. Kheyre ayaana arrinkaasi ka biyo diiday, waxaana Farmaajo uu markaasi ka shaqeeyey in Kheyre meesha laga tuuro, tii oo keentay in Kheyre 7 daqiiqo xilka looga qaado. Isku soo wada duub, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isagu ka gamban ololihiisa doorashada, isagoo haatan olole kala duwan ka wada magaalada Nairobi oo ay ku sugan yihiin xubnaha mucaaradka ee sida aadka ah u dhaliilsan dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kalena, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa waxay madaxda maamul goboleedyada ku eedeysay inay jebiyeen heshiiska doorashada Soomaaliya, waxayna fariin u dirtay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Marwe Xaliima Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yare, ayaa ku xadgudbid heshiis horey loo gaaray ku tilmaamtay guddiyada ay soo magacaabeen inta badan dowlad goboleedyada dalka. Xaliime Yare ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka waxay ku sheegtay in maamul goboleedyada markii laga reebo Puntland aysan wax haweena ku soo darin guddiyadii ay soo magacaabeen. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Rooble oo xukuumaddiisa ay xil ka saaran tahay howlaha doorashooyinka ayay ka dalbatay inuu wax ka qabto arrintaas oo ay tilmaamtay xadgudub ka dhan ah heshiiskii ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ku gaareen magaalada Muqdisho. Mudane ra-iisul wasaare, waxa wax laga xumaada ah in marka laga reebo Puntland inta kale ee madaxda maamul goboleedyada ay haweenka ka reebeen guddiga doorashada. Tani waxay xadgudub ku tahay mabda'ii heshiiskii hogaamiyaasha, ayay qoraalkeeda ku tiri Xaliimo Yarey. Haweenka Soomaaliya waxay xafiiskaaga ka codsanayaan inuu ilaaliyo qoondada 30% ah ee haweenka, sida ku cad qodobka shanaad ee heshiiska hogaamiyaasha.
Inta badan madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa maalmihii u dambeeyey soo gudbiyey xubnaha ku matalaya guddiga doorashooyinka iyo kan xalinta khilaafaadka. Afar xubnood ee Madaxweyne Saciid Deni uu soo magacaabay ee Puntland ku matalaya guddiga doorashada heer federaal iyo xalinta khilaafaadka ayaa waxaa kasoo dhex muuqatay hal haweena, halka maamul goboleedyada kale xubnihii ay soo magacaabeen dhammaantood ay markaasi rag ahaayeen. Ra-iisul wasaare Rooblena waxa uu magaca jiiba ula baxay xukuumaddiisa haysata waxa ka yar 100-ka maalmood, waxuuna meesha ka saaray waxa loogu yeero xukuumadda kala guurka ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacii ka bedelay magacii xukuumaddiisa oo ahaa xukuumadda kala guurka, maadaama ay ku soo aaday xilli kala guur ah. Golaha Shacabka ayaa shalaytu waxa ay xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku ansixiyeen cod aqlabiyad leh, waxa uuna hadaljeedintiisii baarlamaanka xukuumaddiisa u isticmaalay magac cusub oo uu u bixiyey xukuumadda oo ah xukuumadda isla guur. Waxaan idiin soo gudbinayaa barnaamijka xukuumadda oo aan aaminsanahay inay ka turjumayso marxaladda dalka marayo ee waqtiga isla guurka, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Lama oga ujeeddada ka dambeysa isticmaalka ereygaas, walow ay dadka siyaasadda ka faallooda ku fasireen in ra-iisul wasaaraha ula jeedo inuu ku muujiyo midnimo oo ah in dalka la iskula socdo hal meel. Xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa looga fadhiyaa muddada yar ee u hartay inay ku qabtaan howlaha horyaala oo ay ugu weyn tahay arrimaha doorashada. Xukuumaddan ayaa wax go'aano ah aan ku lahayn doorashada dalka ka dhacaysa iyo habka loo fulinayo, maadaama ay heshiis ka gaareen madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada, waxaana laga doonayaa keliya inay dhaqan geliso heshiiska ay labadaasi dhinac gaareen. Xukuumadda ra-iisul wasaare Rooblena waxay ku guulaysatay inay dib u furto waddo in ka badan 6 sano u xirneyd safaaradda Qatar ee Soomaaliya. Waxaa bilowday qorshihii u dambeeyey oo dib loogu furayo waddada ka baxda isgoyska Kilomitir 4 ee aada dhanka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim amaba isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Dib u furista waddadan ayaa bilaabatay kadib markii ay halkaas ka guurtay safaaradda Qatar ee Soomaaliya oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay waddadaasi xirneed, taas oo kala xirtay magaalada. Waxaan dhowaan baahinay in safaaradda Qatar ay ka guurayso dhismahaas, islamarkaana la furayo waddadaas oo muhiim u ah isticmaalka shacabka caasimadda Muqdisho. Intii ay xirneyd waddadaas, dhowr guddoomiye oo soo maray caasimadda ayaa isku dayey inay dib u furaan, balse way ku guuldaraysteen, waxuuna cadaadiska ugu badan uga imaanaya mas-uuliyiinta amniga dowladda federaalka, maadaama dowladda Qatar oo waddada u xirnayd ay saaxiib dhow la tahay madaxda dowladda Soomaaliya. Intii safaaradda Qatar aysan soo degin dhismaha, waxaa horay u deganeed safaaradda Turkiga oo markii dambe ka guurtay kadib markii xeebta Muqdisho ay ka dhisatay dhul aada u baaxad weyn. Inkastoo waddadaas ay ka mid ahayd waddooyinkii ay dib u dhistay dowladda Turkiga ee laamiga la saaray kol hore, haddana dadka reer Muqdisho mar hore ayay ka caageen isticmaalkeeda, weliba iyagoo aada ugu baahi qabay. Xirnaanshaha waddadaas waxay abuurtay cidhiidhigii ugu darnaa oo soo wajahay sanadihii lasoo dhaafay gaadiidka maraya isgoosyada ku teedsan, gaar ahaan isgoosyada Kilomitir 4 iyo Taleex. Sidoo kale waxaa xirnaanshaha waddadaas darteed u xirmay ganacsiyo badan oo aaggaas ku yiilay, waxaana horay ee wax looga qaban waayo dacwado ay gudbiyeen dadkii dariska la ahaa safaaradda xiratay waddadaasi muhiimka ahayd. Madaxweyne Qoorqoorna waxa uu war markaasi ka soo saaray doorasho ka dhacday ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ayaa soo dhoweeyay doorashada guddoonka degmada. Madaxweynaha maamulka Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxa uu soo dhoweeyey doorashada ka dhacday ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, taasoo ah guddoonka degmada Gaalkacyo. Madaxweynaha Galmudug, Mudane Qoorqoor, waxa uu soo dhoweeyey doorashooyinkii golaha deegaanka iyo guddoonka degmada Gaalkacyo oo maalmihii dambe si isdaba joog ah uga dhacayay ee degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Madaxweynaha ayaa hambalyo u diray guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo oo ku guuleystay doorashadii ka dhacday shalayto halkaasi, taas oo la sheegay inay u dhacday si xor iyo xalaala. Madaxweynaha ayaa ku ammaanay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib heshiisiinta oo suuro gelisay dhismaha golaha deegaanka iyo doorashada guddoonka Gaalkacyo. Geesta kale, madaxweynaha ayaa ku dhiirageliyay wasaaradda inay dardar geliso dhismaha golayaasha deegaanka dhammaan degmooyinka Galmudug ay ka kooban tahay. Ugu dambeyntiina, dagaalkii ee u dhexeeyay Armeniya iyo Azarbajaan ayaa meel xun gaaray, iyadoo Maraykankana uu soo farageliyey dagaalkaasi. Dagaallo culus ayaa weli ka socda gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno, iyadoo dowladaha Armeniya iyo Azarbajaan ay midba tan kale ku eedeynayso inay ka dambeyso duqeyn loo geysanayo deegaanada ay ku badan yihiin dadka rayidka ah. Waxaa weli socda dadaallo diblomaasiyadeed oo caalami ah.
Oo lagu doonayo in xabad joojin lagu kala dhex dhigo labadaasi dal. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa ugu baaqay wasiirada arrimaha dibadda ee Armeniya iyo Azerbaijan in dagaalka lasoo afjiro lana badbaadiyo dadka rayidka ah. Mark Pompeo ayaa Jimcihii waxa uu magaalada Washington kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda Azerbaijan iyo weliba sidoo kale dhigiisa Armeniya. Wadahadalka ay dowladda Maraykanka ku dhexdhexaadinayso Azerbaijan iyo Armeniya ayaa imaanaya kadib markii ay fashilmeen laba isku day oo ay dowladda Ruushka ku doonaysay in ay xabad joojin ku kala dhex dhigto labadaasi dowladood. Maamul hoosaadka dadka Armeniyaanka ah ee degan Nagorno ayaa sheegay in gantaallo laga soo tuuray Azerbaijan ay ku dhaceen degmo la yidhaahdo Martakert iyo xaafado dhowr ah oo ku yaala gobolka Murtini. Waxay kaloo sheegeen in dhankooda laga dilay 927 askari iyo 30 qof oo rayid ah. Militariga Azerbaijan weli ma xaqiijin inta uu la egyahay khasaaraha kasoo gaaray dagaalka, hase yeeshee wararka ayaa sheegaya in 63 qof oo rayid ah ay ka dhinteen, halka 292 kalena ay ka dhaawacmeen. Guud ahaan, daawadayaal, wararkii ood kala socoteen maanta channelka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan warar la mid a intaan markale ku kulmi doono, nabadgelyo.